Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed warqad hanjabaad uu u diray madaxweynaha dowladda Jabuuti, warqadaas oo ku saabsan in Jabuuti faraha ay kala baxdo carqaladaynta ay ku wado heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen? Wararkii ugu dambeeyey qorshaha xilka qaadista taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo meel gabangaba ah maraysa, iyo Villa Soomaaliya oo la ogaaday inay diyaarisay warqadda magacaabista taliyaha cusub ee bedeli lahaa taliyaha booliiska. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kashifay qorshe uu sheegay in dowladda ay ka leedahay dhulboobka, iyo xubno shurako kula arrintan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa looga hadlay kulamo xasaasi oo Jabuuti ku dhex maray hogaamiyaha SSC Khaatumo, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyo xubno ka tirsan urur goboleedka IGAD oo si weyn loogu falanqeeyay xaaladda maamulka curdanka ee SSC? Iyo ATMIS oo war ka soo saartay khasaaraha ka soo gaaray qarax kolonyo ka tirsan ciidamadooda ay la egteen maleeshiyaadka kooxda AS. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo xilliga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn qaybo ka mid a baraha bulshada Soomaalidu ay ku kulanto u qabsaday warar ay baahisay Somaliland oo ku aadan in warqad hanjabaada dowladda Itoobiya ay u dirtay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, warqadaasi oo ku saabsan in dowladda Jabuuti ay faraha kala baxdo carqaladaynta ay ku waday heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxideen 1dii bishii koowaad ee sannadda 2024-ka, kaasi oo dhigaya in qayb ka mida biyaha Soomaaliyeed loo gacan geliyo xukuumadda Addis Ababa. Warqadda oo ay si weyn u baahisay Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu uga digay madaxweynaha waddanka Jabuuti in xukuumaddiisu ay arrintan dib uga gurato, islamarkaana ay faraha kala baxdo carqaladaynta iyo fashilinta ay ku hayso heshiiskan oo dan weyn ay ugu jirto xukuumadda Addis Ababa. Qoraalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u diray dowladda Jabuuti ee ay sheegtay in la helay warbaahinta Somaliland waxa uu ugu hanjabay madaxweynaha in haddii ay joogsan waayaan docko wareenka ay Jabuuti ku hayso heshiiskaas, in Itoobiya gebi ahaanba ay joojin doonto ganacsiga uga soo dega dekadaha dowladda Jabuuti, islamarkaana ay u wareegi doonto dekadaha dalalka kale ee deriska. Baaritaano aynu xogta arrintan ku samaynay kadib, waxaa Garaad TV u ogaaday in waxba kama jiraan ay tahay warqadan ay sheegeen Somaliland in dowladda Itoobiya ay ugu hanjibtay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana loogu baaqeen faraha uu kala baxo fashilinta uu ku hayo heshiiska ay wadagaleen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Waana war Somaliland iyadoo ay samaysatay oo ay uga orkacsanayso qorshaheeda ay ku marin habaabinayso shacabka gobollada waqooyi, islamarkaana ay ugu muujinayso in heshiisku meel wanaagsan uu marayo iyo in xitaa Itoobiya ay xiriirka ugu jari karto dowladaha ay xiriirka wanaagsan la leedahay siday u fulin lahayd heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland oo hadda cago badan aan ku taagnayn. Dowladda Jabuuti waxaa horey si cad ay ugu taageertay dowladda federaalka Soomaaliya go'aanka adag ay ka qaadatay xadgudubka dowladda Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisuna waxa ay ka soo horjeedaan inuu fulo qorshaha 20 kilomitir oo ka mida biyaha Soomaaliya ay ku qaadanayso xukuumadda Addis Ababa, iyaga oo cod dheer ku sheegay in ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay lama taabtaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa horey u diiday kulamo uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, maadaama uu yahay guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Waxaa kulamadaas Itoobiya ay dalbanaysay in ururka cadaadis uu ugu saaro Soomaaliya inay ka laabato go'aanka adag ay ka qaadatay heshiiska ay wadagaleen Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Hase yeeshee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ganafka ku dhuftay, gaashaankana u daruuray in kulamadaas ay qabsoomaan, isagoo ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya in madashii furneed ee la iskugu yimid dalka Uganda ee looga hadlay arrinta Soomaaliya Itoobiya isagu uu ka baaqday oo imaan waayey, aysana jirin sabab kale oo la iskugu imaan karo, maadaama Soomaaliya mowqif adag ay taagan tahay. Waxa lagu wada hadli karana ay tahay keliya Itoobiya inay ka laabato MOU-ga sharci darrada ay la gashay madaxweynaha maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, Somaliland iyo Jabuuti ayaa sii kala fogaanayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana maamulka Muuse Biixi dhowaan uu ku dhawaaqay in Jabuuti ay aasaasayso jabhado ay doonayso inay ku burburiso maamulka fadhigiisuu yahay Hargeysa. Sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday Somaliland xilligaas In ay Jabuuti hubaynayso shacabka gobolka Awdal ee hubka u qaatay sidii ay iskaga difaaci lahayeen ciidamada Itoobiya haddii ay isku dayaan inay fuliyaan heshiiska ay la galeen Muuse Biixi ee gudaha ay u soo galaan Awdal iyo Lughaye midkood. Waxaa dhankooda Jabuuti oo ka jawaabay hadalka madaxweynaha Somaliland maamulkiisa ay ku sheegeen been abuur iyo waxba kama jiraan. Wasiirka maaliyadda dowladda Jabuuti oo arrintaas ka hadlay ayaana tilmaamay in hadalka Somaliland uu la mid yahay kii horey uga imaanayey dhinaca SSC Khaatumo ee ku aadanaa in ay iyagu qayb ka yihiin dagaaladii ay muddada dheer ee 9-ka bilooda kula jireen ciidamada militariga oo ay la safan yihiin dhinaca maamulka Somaliland. Si kastaba, dowladda Jabuuti iyo Somaliland ayaa xilligan meel adag kala taagan. Dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelena waxaa go'aankeeda ku aadan arrinta dhulboobka Itoobiya ee Soomaaliya uu yahay mid cad, iyadoo si adag ula safan dowladda federaalka Soomaaliya. Hore ayayna mowqifkeeda arrintan ku aadan dowladda Jabuuti u caddaysay. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan, waxaa heer gabangaba ah maraya qorshaha xilka qaadista taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya diyaarisay shaqsigii ay ku bedeli lahayd hoggaanka booliiska Soomaaliya ee la filayo isbeddelku inuu ku dhaco. Waxaa wararka la xiriira ee Garaad TV uu helaya ay xaqiijinayaan in ay suurtagal tahay amaba ay u badan tahay in taliyihii hore ee ciidamada BSF Genaraal Asad Cusmaan Diyaano uu noqdo beddelka taliya Sulub oo hadda hoggaanka booliiska jooga. Marka la eego nidaamka saami qaybsiga siyaasadda, kursiga booliiska hadda waxaa jooga Jenaraal Sulub oo si gaara ay xisaab isku yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Gudaha saami qaybsiga reerka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku matalo 4.5 ayaa dheelinayay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu hal dhinac marsaday xilkiisa iyo sidoo kale xilalka kale oo ay ka mid yihiin taliyaha booliiska, safiirka Itoobiya, safiirka Imaaraadka, ergeyga xasilinta iyo sidoo kale hoggaanka dhowr hay-adood oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa suurtagal ah in isbeddel uu ku sameeya arrintaas oo Puntland xil muhiima uu siiyo, waana sababta hadalhaynta ugu badan xilligan ay u dul taagan tahay Asad Diyaano, oo xitaa xaafiisyada ugu sarreeya dowladdu ay sheegayaan in magacaabista taliyaha booliiska dowladda ay u diyaarisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer dalkan soo hogaamiyey waxa uu magacaabay afar ra-iisul wasaare. Hal mar ayuu qalinkiisu qabtay qof reer Puntland ah, waxaana shacabka reer Puntland isha ay ku wada hayaan xilka booliiska ee hadalhayntiisu ay u soo baxday oo ay u wada dheg taagayaan in dowladdu ay siiso amaba dhankooda uu maro. Marka la eego hadalhaynta ku aadan isbeddelka hoggaanka booliiska, wararka ku salaysan in dhinaca Asad Diyaano kursigu uu mari doono oo laga qaadi doono taliya Sulub waa kuwa aad u xooggan. Waxaase la sheegayaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dagaal badan uu gelinayo in Sulub uu sii joogo oo xilka aan laga qaadin, waxaana xaafiisyada ugu sarreeya dalka u muuqataa hadda arrintan inay si weyn iskugu haystaan oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayo in Sulub uu sii joogo hogaaminta booliiska, halka Villa Soomaaliyana ay qorsheynayso in Asad Diyaano loo keeno oo la kala qaado awoodaha isku maray dhinaca reerka ra-iisul wasaaraha. Xubno badan oo siyaasiyiina oo ka soo jeeda Puntland oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer kala hadlay mowduucan ayuu madaxweynuhu u sheegay in ay xaggiisa diyaar ka tahay, balse waxaa farta uu ku fiiqay dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha oo dhankiisa dadaal badan inuu gelin doono uu u ballan qaaday. Xogihii ugu dambeeyey ee kursiga waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka wada hadleen in kursiga la siiyo Asad Diyaano oo hoos loo dhigo arrinta ra-iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu hadda halkii hore ka soo dabcay, waana sababta ay Villa Soomaaliya u diyaarisay warqadda magacaabista Asad Diyaano. Si kastaba, waxaa hadda meel gabangaba a maraya hadalhaynta ku aadan isbeddelka hoggaanka booliiska, waxaana isha lagu wada hayaa haddii dowladda federaalku qorshaha sida hadda uu socdo ay ku fuliso amaba isbeddel uu ku yimaado oo mar kale uu soo laba kacleeyo go'aanka ra-iisul wasaaraha ee ku aadan in aan waxba laga beddelin hoggaanka booliiska oo Jenaraal Sulub loo daayo. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka tirsan mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay inay jirto shuruko dhulboob oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay leedahay. Arrintan uu sheegay in wax badan ay u dhimi karto sumcadda madaxweynaha. Xildhibaanka ayaa waxaa qoraal uu soo saaray uu ku soo bandhigay qodobo lagu sixi karo Qaladaadka iyo dhulboobka ay ku kacayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si adag uga hadlay arrinta dhulka debdemiska ee shalay burburinta ay ku bilowday dowladda Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa qoraalkiisa wuxuu ku sheegay in amarka madaxweynaha lagu geystay wixii ka dhacay Saybiyaano iyo tillaabooyinkii toddobaadyo ka hor lagu soo fogay qabuuraha Iskool Bulisiyo, danyarta shacabka ah ee guryahoodii laga barakiciyey iyo maatadii toddobaadyo ka hor xabaalaha laga soo faagay amarka madaxweynaha ayay ku dhaceen, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa intaasi uu ku sii daray: amarkiisa ayaa dhul dowlad ay leedahay ganacsato looga iibiyey, waxaana lagu laaluushay siyaasiyiin iyo xildhibaano. Wuxuu sheegay inuusan jirin xeer loo cuskanayo ama sharci loo raacayo tillaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo ee bixinta dhulka, barakicinta shacabka iyo sidoo kale faagidda qabuuraha. Ma jiro garsoor madax bannaan oo amar maxkamad ku joojin kara go'aanka madaxweynaha, mana jiro baarlaman la xisaabtami kara xukuumadda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa farta uu ku fiiqay inay jiraan xubno shuruko la ah madaxweynaha oo dhulka shacabka laga saaro, laga iibiyo, la siiyo amaba laga kireeyo, kuwaas oo sida uu sheegay iskugu jira xubno shuruko la ah, kuwa taageersan amaba kuwa qaraabo la'ah. Ugu dambaynta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo jeediyey in la helo saddex qodob si loo eenaburiyo tacadiyada dhulboobka ee dalka ka socda. Qodobadan waxay kala yihiin: kow, awood shacab iyo abaabul dadweyne oo lagu hor istaago in la magacaabo lana cambaareeyo ganacsatada, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada shurukada kula ah dulmiga dhulboobka dowladda, iyo tan saddexaadii ah in la isku diyaariyo markii muddaxileedkiisu uu dhammaado madaxweynaha burinta go'aamadii sharci darrada ahaa ee dowladdu ay ku dhaqaaqday, si gooni ah go'aamada dhulka dowladda lagu siiyey xubnaha ganacsatada ah. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo aadaya iyada oo go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee burburinta dhulka dabdemiska hadalhayn badan uu ka abuuray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, si weyna ay uga kaceen xubnaha mucaaradka oo ku dhaliilay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ganacsato ay ka iibinayso dhulkan, dana gooni ahna ay ka leedahay. Shacab fara badan ayaa bannaanka la dhigay oo laga barakiciyey guryahooda, aana haysan hooy iyo meel gabaad ay ka dhigtaan, waxaana muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshadu ay muujinayaan alaabta shacabka oo bannaanka daadsan, guryo sidooda cagaf loo dulmarsiinayo iyo dhibaatada badan ee shacabka muddada dheer halkaasi deganaa ay la kulmayaan. Inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dhul la siiyey shacabka debdemiska, halkaasina ay u guurayaan oo si habsami leh wax walbaahi ay ku socdaan. Garaatiif ay daawanaysaan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa kulamo xasaasi ah magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti wax uu kula qaatay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle, waxaana kulamadan si weyn diiradda loogu saaray xaaladda guud ee SSC Khaatumo iyo tillaabooyinka kale ee xigaha ee lagu dhaqaaqi doono. Sidoo kale waxaa Firdhiya kulamo uu la qaatay xubno ka tirsan urur goboleedka IGAD. Haddii aynu ku horeyno kulanka dhex maray Ismaaciil Cumar Gelle iyo Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo oo booqasho ku jooga Jabuuti ayaa kulan foolkafool ah wuxuu la qaatay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle. Hogaamiyaha ayaa intii kulanku uu socday waxaa si weyn uga mahad celiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle soo dhoweynta dowladdiisu ay u samaysay. Hogaamiyaha sidoo kale wuxuu bogaadiyey doorka dowladda Jabuuti ee dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana uu dalbaday in laga taageeray dhinacyo badan. Dhankiisa, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa bogaadiyey booqashada hogaamiyaha iyo wafdigiisa. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda Jabuuti ay tahay dal iyo dowlad xarun u ah Soomaali oo dhan, lagana jecel yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale ay xoguhu sheegayaan in taageero xooggan Jabuuti ay u ballan qaaday maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha Firdhiya ayaa madaxweynaha dowladda Jabuuti wuxuu uga warbixiyey xaaladda guud ee SSC Khaatumo, nabadda iyo sidoo kale xasiloonida ka jirta deegaanka iyo dadaalada maamul ahaan ay wadaan ee dib u dhiska. Dhanka kale, waxaa hogaamiyaha SSC Khaatumo kulamo muhiima uu la qaatay xubno ka tirsan urur goboleedka IGAD oo uu hogaaminayo xoghaye ku-xigeenka sare ee IGAD, Maxamed Cabdi Waare. Hogaamiyaha ayaa warbixin guud madaxda IGAD ka siiyey horumarka nabadda, xasiloonida iyo dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo. Madaxda IGAD ayaa dhankooda hogaamiyaha kala hadlay sidii Geeska Afrika looga heli lahaa nabad waarta oo ku dhisan isqadarin iyo deris wanaag, iyo doorka ururka uu ka qaadan kara xal u helidda arrimaha Geeska Afrika.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa hoosta ka xariiqay in maamulkiisu nabadu u diyaarsan yahay, waxaase miiska uu soo saaray qorshaha colaadeed ee maamulka Madaxweyne Biixi ay ka shaqaynayaan, isagoo sheegay in dagaallo culus xilligan ay ku soo wajahan yihiin maamulkiisa oo ciidamo fara badan Somaliland ay dul keentay fariisimahooda, taasina had iyo jeer dagaallo toosa ay qarxin karto. IGAD ayuu ka dalbaday arrinta in tillaabo deg dega ay ka qaado oo cadaadis lagu saaro maamulka Madaxweyne Biixi inay ka baaqsadaan dagaalada ay qorsheynayaan inay ku qaadaan fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo. Ugu dambeyntiina, taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in laba askari ay uga dhinteen miino kulanyo ka tirsan ciidamadooda ay la eegteen kooxda AS, waxaana kulanyadan ay iskugu jireen ciidamada Uganda iyo kuwa xoogga dalka, waxaana ay ku socdaalayeen jidka isku xira Muqdisho iyo Buufa Baraawe. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ATMIS ayaa lagu xaqiijiyey weerarkaas, waxaana la sheegay oo kale in dhammaan inta dhaawacantay loo gudbiyey xarumo caafimaad. War-saxaafadeedka ATMIS ma sheegin faahfaahinta askarta dhimatay iyo sidoo kale tirada dhaawacantay ee rasmiga ah. Hase yeeshee, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa militariga Uganda ayaa sheegtay in sarkaal ka tirsan militariga Uganda uu dhintay, lix kalena ay dhaawacmeen kadib qaraxa. Gaashaanleh Patrick Obeyo ayaa ku dhintay qaraxaas ka dhacay tuulada lagu magacaabo Ceel Wareegow oo ilaa 70 kilomitir Koonfur Galbeed ka xigta magaalada Muqdisho, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Uganda. Afhayeenka u hadlay militariga Uganda ayaa weerarka wuxuu ku eedeeyey in ay geysteen ururka Al-Shabaab. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo badan si u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Alla.